مهما اجتهدت ومهما لعبت ومهما
Layaabka ugu weyn baa wuxuu yahay in ummaddii Soomaaliyeed oo dhan gabadhaas Algeriaanka ay tartanka ku jirto ee meeshaas idinkaga fashil anaa dhalay waa ka daba tegey. Macnaha tan keliya marka ay gabadha ka ciiloonaysaa taasa, maadaama wixii horta intaan soo arkay haddii yihiin baqdin uma qabo. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casr, maqrib, cisho, walbo intaan wanaagsan. Maantay waxaan dul istaagaynaa tartankii Mrs Africa oo maalinta Axadda ah final lagu kala baxayo. Layaabkasu wuxuu ugu noqday Soomaalidii kalsoonida ay dumarkooda ku qabeen inay sii dhammaanayso. Xariifadaa waabase Algeriana asaa TikToka meeshaa furtid iyo meediyahabo, ilaahu Algeriaanka naga reeb, ilaahu Algeriaanka naga qabo, ilaahu Algeriaanka haddaadan Algeriaanka aysan kaa guulaysan inta kale waa ka guulaysane. Ani maxay ugu taqaanaa waxaas maan kaa yeelaa. Fashil Algeriaanka caadi waa raadiyay, xogteeda dhan idin wadaaba. Haddii aan ugu cusubtahay fadlan channelka waa channelka kusoo dhow, gacan furan. Commentigu maanta waa FIFA Mrs Soomaaliya, wax kale yaan arkin. FIFA Mrs Soomaaliya like barnaamijka noo saar waa keen. Horta maanta tacsi baa idiin wadaa intaan barnaamijkayga bilaabin. Quruxda iyo qiimihii gabdhaheena Soomaaliyeed ay lahaayeen oo Afrika ay ku hogaamin jireen, waxaa moodaa bulshada haddeer joogta ama generationkan dambe inay ka aamin baxeen. Sababtaa idiin caddeeyo. Gabadhii Miss Africa shalay, gabdhihii Miss Africa u tartamayay shalay markay meesha ay ka degeen, gabadheena ugu horreysay waa degeen. Gabdhihii kale markay degaayeen, gabadh Algerian oo xoogaha jircadaa la arkay. Isla gabadha meesheedii waxaa lagu qorayaa gabadha Algeriaanka ah haddaa ka badbaadi inta kale waa ka badinaya. Macnaha waa tii ugu dambeysay bulshadaada ha ku dhahdo gabadhaas kama guuleysan kartid, inta kale waa ka guuleysan kartaa. Horta gabadhaas haddaysan kommentiyadaas aysan akhrin nasiibay leedahay. Hadday akhrisana niyajabka soo gaaray lama cabiri karo, waayo dadkii adiga aad calankooda wadato markay ku dhahan ka waran gabadhaas. Gabadhiyaa marka aan raadiyay waxaan dhahaa warniyo qoftaan Soomaalida ku kaliftay inay heerkaas ay macnaha gaaraan iga dabageeyo. War qoftaan xiirantaan waayo. War walaalayaalo, jirka cad maa idin dhibo? War ma jirka cadaa idin siro? War salle calaa waatana waaba dabagalabo. War qoftaan gacanta jaban waaye. War qoftaan waxa waaye noocaan waaye. Gabadha kale marka la fiiriyo lala simo xataa iskuma dhowa. Mise ka siriso macnaha oo marka la sii dagaa isha shacni wanaag, shacni wanaaggaan idinku dila miyaa? Macnaha go'aan maa iska qaadateen, ma iskaga dhawaaqaysiin? War aan wada hadalno, war waxa profilkooda raadiya, war bal ciwaanadooda gala. Waa kanaahay duqdaan waaye, duqdaan maa gabadheena barbar dhigteen.
Si kastoo loo falanqeeyo waa zero. Ha igu daalin, ha igu daalin.
Inta ay la tartamayso dhan waa dul istaagi doonaa, laakiinse hal qodobaan rabaa inaan ka hormariyo. Horta waxaa la yidhi codku waa gadasho. Aniga waa meesha aan ka qaracmay. Even xataa alaabta mataqaanaa qaaradda Afrika ee sawirka lasoo dhexgelinayo, markii codaynta markaa raacdid, ayadoo gabadheena special waaye, waa ka duwan tahay gabdhaha kale. War abuu dumar Ilaahay waana siiyey. Abuu annaga maalinkii Ilaahay unu uuma haddaan Soomaali nahay, Ilaahay gabdho waa noogu deeqay. Kalsooni darrada meesheeda ka aadama aqaano. Fiiri picturekeeda, picturada kale waa ka dhex muuqdaa, laakiin tacsida noo taalla mataqaanaa lacagaa lagu codeynaa. Aniga ar Africa iyo corruptionaa, macnaha xariif millionaire iska soo fariisanayo, 1 milyan oo cod iska gadanaa. Qoftaas 1 milyan oo cod haystaa la leeyahay. Xariifaa iska imaanayo, $1000 ku shubaa, 1000 cod u gatay. Ee walaalayaal, sidii loo kala lacag badan yahay waaye maa dhahdi. Marka waxaa lagu leeyahay mideeda kale, gabdhaha qaar ee tartamayo dowladoodaaba waxa waaye ku jirto oo qarashaad ku bixinayso oo lacaga ku bixinayso oo donationa la sameeyo oo ganacsatadii lacag laga soo qaaday oo wallahi waa ka xumaa. Wallahi gabadha xataa maanta waxaa ujeeday muuqaal oo gabdhaha markay fadhiyeen lasoo duubayay, keligeedaa fikirsaneed. Wallahi caawa xataa maray live ku jirta ujeeda. Macnaha si walbo live u gasho, si walbo u qayliso, haddii dowlad garab taagan ama shacab garab taagan ama ganacsato garab taagan. Reer Maraykan oo imaqla, reer Maraykan oo aaway dhalinyaradii giftarada TikTok iyo meelahaas ku diri jiray? Maanta ayaan ku baxsano. Codka waa payment. Codka shakhsi kasta hal qof hadduu ahaan lahaa gabadhan ay lagama qaadan lahayn. Qurux haddii wax lagu qiimeynaya, cadaalad loo hadli lahaana, ilaa qof walba haddii gabadhiisu u codeynaaye, haddii qurux caadiga loo codeyn lahaana gabadhan cid kama badin lahayn. Laakiinse codkiyaaba waxaa la yidhi waa payment, waaba la gadanaaba. 1000 qof oo Soomaali haddii codeyso, hal xariif oo waxa waaye oo meelahaas joogo ganacsado ah oo Algerian ah ama mataqaanaa Senegalees ah 1000 cod gadanayo, bareejaa leeyahay. 1000 qof oo Soomaaliya codeysaya, keligiisaa bareejeynaya macnaha. Fiiri meeshaan, Mrs Rwanda waaye, allasey biyo xataa uma kabanayso. Mrs Algeria duqdaan waaye, allaseyay ka imaanaya. Mrs Botswana warkeeda dhaaf, waa ku raaxaysanee.
Congo Dimuqraadi ha sheegin. Ethiopia, laa ilaaha, Ethiopia waa ku jiraan sanadkan ah shibdhaha. Haye, yaa waay qoftan? Waaba qarisabo. Kenya waxaana nacay ani, waxaana nacay. Mali xoogaa waa iska roon tahay, Mali waa la qaadan karaa. Nigeria, inaa lillahi wa inna abo meeshan wax soo baxaya fiiri. Maxaa waaye? Mozambique, inaa lillahi wa Rwanda. Haye abo fiiri, xijaabkana waa la wataa, waa la asturan yahay, saasaa lagu sii asturan yahay weliba aday ku taallaa. Gabadhan maa marka duqdaas aa ku barbar dhigteen oo aad dhahdeen waa haddii inaa lillahi wa inna, way ceebayseen, way ceebayseen. Aniga tacsida keliya idiin wadaa waxay tahay, Soomaaliyey, ficiltan iyo lacag iyo qarash quurid iyo sharaf hadday noqoto cid idinkuma gaarto. Gabadhaas haddii wax u ciiloonayso, qurux ma ciiloonayso. Ilaahay qurux waa ka dhisay, Soomaalina waa ka dhaliyey, laakiin cod la gadanaayo hadday gabadhaas u ciilooto, waxaan leeyahay waa cafallahu camaa salaf, waa dhacdaa. Dhalinyaradii Maraykanka waxaan leeyahay meeshaas macnaha shan shan kun oo cod hala gato, lix lix kun oo cod hala gato, kun kun cod hala gato, boqol boqol cod hala gato, konton konton cod hala gato, toban toban cod hala gato. Meeshaas waa sida loo kala lacag badan yahay. Afrika la dhahaa cadaalad kama shaqayso. Codka waa la gadanaya, waa payment meesheedii ku sharaxday, waa la gadanayaa codka, lacag waaye. Gabadhiina qurux laguma reebin, in codgadasho lagu reebo ma sheegin iyo hanti. Haddii gabdhaha qaar dowladahoodii ayba donation sameeyeen oo lacag aruurin loo sii sameeyey oo codadka diyaar loogu yahay in loo gato oo ilaa hadda loo gadanayo, waa taas inay ku harta ma sheegin. Laakiinse qurux iyo abuuris ma ku harayso. Abuuris Ilaahay macnaha waa u dhamaystiray. Waayahay, umuur xaasil barnaamijkii ciilka iga hayay, fashilka duqdaan duqdaan markaan soo xasuusto iyo kommentiyada arkayay, Algeriaanka hadduu Ilaahay kaa reebo waa badine markaan arko iyo duqdaana caafiyo wixii kor cadbu quruxa u taqaanaan miyaa? Ma gudbayaalaa tihiin, ma gudbayaal idinma bilowna quruxtii lahaa idinma bilowna. Waayahay, umuur xaasil kuma dheeraanayo. Barnaamijkii intaasaan kusoo gabagabeynaya. Mrs Soomaaliya oo Miss Africa tartanka ka qayb galayso, guulaan ku rajeynaya insha Allah. Intii mataqaanaa oo Soomaali ay ku garab taagan tahayna, insha Allah mar walba guusha adaa lahaan doontid. Maalinta Axadda ah kolley Isniinta war waa heli doonaa insha Allah, guul baan rajeynayna. Waayahay, kuma dheeraanayo. Barnaamijkii aan kaga hadlayay tartanka Miss Africa oo dhowaan Axadda lasoo afmeeri doono intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux badan waa iga diyaaran, document qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.